Shanta dal ee ugu caafimaadka wanaagsan adduunka. Dalalka ugu caafimaadka wanaagsan adduunka waxaa lagu qiimeynayaa sida ay ula dagaalameen cudurka safmarka ah ee loo yaqaano COVID-19 ama coronavirus iyo guulaha ay ka gaareen. Waxaan la hadalnay dhakhaatiir iyo dad rayid ah oo degan dalal kala duwan oo u sarreeyo heerka adeegooda caafimaad, si aan u fahno qaabkay u maareeyeen fayruska ku faafaya dunida iyo caqabadaha weli horyaala. Dagaalka ka dhanka COVID-19 wuxuu ka socdaa xarumaha caafimaadka iyo isbitaalada guud ahaan caalamka, laakiin guusha laga soo hoyey dagaalkaasi waxaa door weyn ka ciyaaray dal walba heerkuu ka gaarsiisan yahay awoodda hanaanka caafimaadka. Ilaa iyo hadda waxaa jira farqi la dareemi karo u dhexeeya dalalka sida ay u kala awood badan yihiin la tacaalidda fayruskan iyo booskii ay horey ugu jireen liiska waddamada ugu caafimaadka wanaagsan. Warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa liiskii ugu dambeeyey ee lasoo saaray sannadan 2019-ka, sanadii ayraad ee 2019-kaasoo lagu qeexay heerka adeegyada caafimaad 167 waddan oo ku yaala adduunka. Waddanka koowaad waa waddanka Jabaan. Jabaan waa dalka labaad ee ugu caafimaadka fiican dunida markii la eego qiimeyntii la suubiyey sanadkii lasoo dhaafay, laakiin waddanka ayaa caalamka oo dhan looga ammaanay sida uu ugu guulaystay maaraynta cudurkani halista badan ee coronavirus, inkastoo sare u kac cusub oo kiiska xanuunka dalka dibadda markii labaad uu ku laba kacleeyey, iyadoona khayradhaan ay kasoo yeertay maamulka Jabaan. Mawjadda coronavirus ee kusoo laba kaclaysay Jabaan ayaa horseeday in ra-iisul wasaaraha dalkaasi 7dii bishii Abriil waddanka uu geliyo xaalad deg deg ah, balse iyadoo taasi ay jirto, dalka weli muusan ku dhawaaqin xayiraad dhaqaaqyada. Tanina waxay caddaynaysaa in awoodda adeegyada caafimaad ee Jabaan ay tahay mid aad u fac weyn. Fayruska ayaa lagu xakameeyey marxaladihii ugu horreeyey, xitaa haddii dadka shacabka aysan helin adeegyada baaritaanka cudurka oo ay sameeyaan oo lagu sameeyo oo keliya dadka ay ka muuqdaan calaamadaha, waxay tegi karaan xarumaha caafimaad ee deegaanadooda ku yaala, halkaasoo baaritaano casri ah loogu sameynayo. Qof bukaan ah oo aysan waxba calaamado aysan ka muuqanin ayaa baaritaan buuxa oo raajo ka mid tahay la marsiiyey, waxaana laga daweeyey xanuunada ka dhasha cimilada qabow, ayuu yiri Mike Wisho oo ah dhaktar uu fadhigiisu yahay magaalada Tokyo ee dalkaasi Jabaan. Waddanka labaad, Koonfur Kuuriya. Dalka Koonfurta Kuuriya oo kaga jiray kaalinta afaraad liiskii lasoo saaray sanadii hore ee ku saabsanaa dalalka ugu fiican caafimaadka, wuxuu si gaar ah ugu diyaarsanaa inuu wajaho la dagaalanka COVID-19. Waddankani ayaa khibrad hore ka haysta, maadaama uu horey ula tacaalay 2015-kii cudurkii ka dilaacay ee neef qabatoonka lahaa, kaasoo lagu magacaabi jiray MERS, oo ayna walaalay ay yihiin cudurka haatan adduunka aafeeyey ee COVID-19 ama coronavirus. Xarumaha adeegyada caafimaad bixiya isbitaalada waaweyn ah ayaa goor horeba kusii qalabaysnaa, tababarna u haystay inay maareeyaan xaalad kasta oo noocaasi ah. Waddankani ayaa awood u yeeshay inuu maalin kasta baaritaan ku suubiyo dad gaaraya 450,000 oo qof, taasi oo u dhigmata ama ku dhow tiro half milyan ah, iyadoona 1% ka mid ah tirada shacabkiisa guud oo ah 51 milyan. Tirada dadka cusub uu maalmihii u dambeeyey cudurkani ku dhacay ayaa waxay tahay 47 ilaa iyo 53 qof. Dalka Israa'iil, marka la eegayo habkii loola socday ama looga falceliyey cudurka COVID-19 markii u horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, dalal aad u kooban ama aad u tiro yar ayaa ka dadaal badnaa oo keliya dalkaasi Israa'iil, taasoo micnaheedu ay tahay in Israa'iil si weyn ugu toghaysay saameynta uu ku yeelan doono fayruskan adduunka. Israa'iil waxay kaalinta koowaad uga jirtay dalalka ugu sarreeya dhinaca adeegyada caafimaadka markii lasoo gaaray dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkan 2020-ka. Wasiirka caafimaadka Israa'iil wuxuu horeyba u sii saxiixay isbeddel lagu ballaarinayo awoodda adeegyada caafimaad ee loogu talagalay dadweynaha, kaasoo looga dan lahaa in tababar dheeraada la siiyo dadka la dagaalamaya cudurkaasi. Wuxuu durbadiiba qaaday tallaabooyin ah in la joojiyo duulimaadyada aan muhiimka ahayn ee dibadda iyo in la karantiilo 14 maalmood muwaadiniinta dalkaasi ee kasoo noqonaya wadamada uu cudurkaasi aafeeyey. Dalka Jarmalka. Jarmalka waxay tirada dhimashada coronavirus aad uga yara tahay dalalka kale ee Yurub markii loo eego, sida Spain, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaa dalkan lagu tilmaamaa mid guul weyn ka gaaray cudurka, wuxuuna tusaale u noqday guud ahaan caalamka. Laakiin khubaradu waxay ka digayaan in waddankani uusan weli si buuxda ugu nabad qabin dhibaatada cudurkani. Hase ahaatee, baaritaanka baaxadda leh ee waaxda caafimaadka ee Jarmalka ee u yeelatay ayaa horseeday guusha ay maanta ku naaloonayaan. Tallaabooyinka uu Jarmalka uu ku hor istaagay faafitaanka cudurkani waxaa ka mid ah in dadka xanuunsan iyo kuwa aysan calaamadaha ka muuqan aad looga fogeeyo bulshada caafimaadka qabta. Dalka Australia. Dalka Australia oo kaalinta 18aad kaga jiray adduunka dalalka ugu caafimaadka fiican ee lagu noolaan karo, waxaa hadda si wacan u maareysay la dagaalanka cudurkani coronavirus, waxaana suurto gashay in kiisaska cusub lagu soo koobo oo keliya wax ka yar 5%. Taasina waxay ahayd mid aad u fiican sida la filayay, sida uu qabo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Scott Morrison oo khudbad jeediyey 7dii bishii Abriil. Australia ayaa sidoo kale ku yaraa isu gudbinta cudurkan ee dadka dhexdiisa ah, dowladduna waxay qaaday tallaabooyin si weyn loogu soconayo fiditaanka cudurkani. Waxaa si dhow loola socday dadka dibadda ka soo noqonaya, waxaana aad iyo aad loo hubiyey oo karantiil adagna la geliyey dadka dibadda ka soo noqonayo. Sidoo kale waxaa dadka cudurka qaba aad looga ilaalinayaa inay xiriir la suubiyaan dadka fayow. Haddase Soomaaliya, oo ah luqadda aan ku hadlayo waddanka iska leh ama waddanka Soomaaliya oon kasoo wada jeedno, sidee uu yahay xaaladiisa caafimaad? Cudurkani ayaa Soomaaliya aad iyo aad ugu faafay, iyadoona 10 daqiiqo ka hor warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya lagu sheegay in maalinta keliya cudurka laga helay 49 qof, taasi oo aan la garanaynin dadka ay baartay dowladdu. Tirada guud ee dadku ku dhacayna ay noqotay 286 qof, taasi oo micnaheedu ay tahay in dad badan oo ku nool Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay cudurkan la ildaran yihiin. Arrinta kale oo dhibaatada leh ayaa ah in Soomaaliya dadkeeda aysan qaadan talooyinka caafimaad ee dowladda usoo jeedinayso, sida in la kala fogaado, wejiga in lagu xirto waxa loo yaqaano face maskiga, kaasoo ilaalinaysa haddii aa hindhistid ama aa qufacdid in dabeeshaadu ay qof kale u gudubto. Waxaasi oo dhan waa la diiday, oo magaalada Muqdisho markaad dhex maraysid bahalkaasi haddaa wadatid, waxaaba lagugu yeerayaa coronavirus ayaa waddadii maraya, taasi oo ah dhaqan ka mid ah dhaqan tilmaamaya in dadku badanaa ay jaahil ka yihiin cudurkani. Dhanka kale, sida adiga dhegaysta ila socda aad og tahay, magaalada dadka waxaa ku wada dhacay waxay ku sheegeen hargab, laakiin hargab ma ahane, waa cudurkii naftigiisa. Qofba si buu u qabtaa. Dadku bini'aadamku Ilaahay isku mid kama dhigin. Qof baa difaaciisu fiican yahay, qofna waa difaaciisu xun yahay, qof baa dhexdhexaada, qof buu neefta ku celiyaa, qof buu qandho iyo lafa xanuun keliya u keenaa, qofba si ayuu u qabtaa. Lix qof ayaa maanta dhimatay, waa inta dowladdu u diiwaan gashan, laakiin ka badan ayaa dhimatay oo cudurkaani u dhimatay. Inta qabta ee dowladdu ay ku sheegtay 286 way ka badan yihiin ama way ku laba jibaarmayaan dadka guryaha la jiifa cudurkaani oona u haystaa cudur ceeb ah, iyagoona ugu yeera oo keliya hargab ayaa ay hayaa, taasi oo ka dhigan in badanaa dadka Soomaaliyeed ee cudurkaani ay qarsadaan. Soomaaliya ayaa adeegeeda caafimaad aad iyo aad u liitaa, maadaama aysan lahayn dowlad xooga leh ama dhexdhexaad ah, iyadoona wada og yahay awoodda dowladda Soomaaliyeed oo ase xatee aan awoodin inay bixiso biilalka shaqaalaheeda caafimaadka, walow ay biilasha iyo qalabka iyo waxyaabaha loogu talagalay isbitaallada lagu suubinayo ay ku helaan oo keliya deeq ay siiyaan dowladaha waaweynka ee dunida iyo Qaramada Midoobey. Soomaaliya xaalkeedu intuu ku dambeyn doonaa markii loo eego cudurkani aad waddanka ugu faafaya, iyadoona inta badan dadka magaalada Muqdisho ay ku sheegayaan inay la ildaran yihiin wax hargab u eg, laakiinse aysan kala aqoon, ay leeyihiin calaamadihii ayaan isku aragnay, sida in dhadhankii qofku ka tegey, qandho badan, lafa xanuun, qofkii uu kici karin, mararka qaar oo neefta qofka ku dhegta iyo wixii la mid ah, ayay waxay kusii tilmaamayaan inuu yahay hargab. Magaalada Muqdisho haddaad joogtid, waad aragtay dariskaaga, waxaad kula talisaa In dadkaasi dadka ay ka fogaadaan, qolka ay ku jiraana lagu karantiilo, hay-adaha dowladdana ay u tagaan si loo xaqiijiyo inuu yahay positive ama negative. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Alfa, waxaana ka soo xigtay bogga bbcsomali.com. Salaamullaahi calaykum